الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Baabu biri lwaalidayn. Haadaa midkaani baabu biri lwaalidayn, labada waalid oo loo baari noqdo, iyo wasilati larxaami, qaraabada xiriirintooda baabkoodii wey. Macnaha labada waalid oo loo baari noqdo iyo qaraabada la xiriiriyo waxa ku soo arooray, iyo weliba waxa oo baari noqoshada iyo qaraabo xiriirintu ay ku xasilayaan ayuu kaaga waramayaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wacbudullaaha, dadow Ilaahay caabuda. Wacbudullaaha, Ilaahay caabuda oo Ilaahay kali yeela. Walaa tushrikuu bihi, Ilaahayna shay-an, waxbana hala wadaajinina waa oo sanam iyo wax kale hala wadaajinina, shay oo ishraagana hala wadaajinina, jali ha noqdo ama khafi ha noqdee waa. Wabilwaalidayni, wa axsinuu bilwaalidayni, labada waalidna u wanaag sameeya, ixsaanan, wanaag samayn u wanaag sameeya waa. Wa hada mowdicu tarjamati wey. Wabidilqurbaa, qaraabada midka u saaxiibkaana u wanaag sameeya. Walyataama, agoontana u wanaag sameeya. Walmasaakiini, masaakiintana u wanaag sameeya, oo intaba asxaan ha loo sameeyo. Waljaari, deriskiina u wanaag sameeya, deriskii daydil qurbaa, dhowaanta u saaxiibka ahay, oo guri ahaan buu kuugu dhow yahay ama nasab ahaan buu kuugu dhow yahay ama labadooda ayuu kuugu dhow yahay. Waljaari, deriskiina u wanaag sameeya, aljunubi ee fagaa, oo xagga guriguu kaaga fog yahay, derisna waa kula yahay, ama xagga nasabkuu kaaga fog yahay, ama labadooda waa kaaga fog yahay. Wasaaxibi, saaxiibkiina u wanaag sameeya, biljambi, dhinacana inkula saaxiibka ahaaw. Waa ninkaad isla wax isla barataan, ama waa ninkaad ganacsiga isla tihiin oo isku dhegan tihiin, ama maahane waa haweenta, waa kaasa, ama waa musaaka. Wabni sabiili, wadada inankiisana u wanaag sameeya, musaafiriintana u wanaag sameeya. Dadkaasoo dhan asxaan ha loo galaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wamaakiina u wanaag sameeya malakad aymaanukum, gacmayaashiin ay hanatay, oo xoolaha iyo addoommaha iyo waxaasna u wanaag sameeya. Waay marka Ilaahay subxaanahu watacaala markii uu amray in la caabudo ana loo shariig yeelin, wuxuu ku xijiyey yaa labada waalid oo loo wanaag sameeyo ayuu Ilaahay ku xijiyey. Ko waa kaas. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wattaqullaaha, Ilaahay ka baqa oo amarkiisa aada qaadataan, manhigiisana aad ka hartaan, Ilaahay uga baqa waaye, oo waxaad samaysataan wax aad Ilaahay cadaabkiisa isaga ilaalisaan samaysta wey. Wattaqullaaha, Ilaahay wiqaaya ka yeesha, wax Ilaahay inka ilaaliya cadaabkiisa samaysta. Waa inaad Ilaahay amarkiisa qaadataan, manhigiisana aad ka hartaan wey. Alladii Allahaasoo tasaa'aluuna bihi, aad wax isku su'aalanaysaan oo aada leedihiin asaluka billaah, Ilaahay kugu su'aalanaya wax isii wey. Waalarxaama waqadcal arxaami, qaraabooyinka goyntoodana ka baqa ayakana wey. Qaraabooyinka inaad goysaanna iska ilaaliya, dembi badan, dembi badan bay leedahay qaraabogoyntiyo. Wa hada mowdicu tarjamati wasilatu larxaam waa tala yiri, qaraabada yaan la goyn haddii la yiri, ee qaraabada goynteeda ha laga baqa haddii la yiri, hala xiriiriyay noqonaysaa markaa. Walarxaama waa waayaha, wataquu, haddana ka baqa, alarxaama qadca alarxaami, qaraabooyinka goyntooda ka baqa, iska ilaaliya wey, dembi duquubo waayo. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: waaladiina waamdaxu, waxaan ammaanahayaa, aladiina kuwii ayaan ammaanahayaa, kuwa ayaa ammaan astaahila, yasiluuna, xiriirinaya, maa amara Allaahu, Ilaahay wuxuu amray, bihi, biiisaalihi, xiriirintiisa wixii Ilaahay uu amray yaa kuwa xiriirinayaan ayaan ammaan usoo jeedinaya. An yuusala, bian yuusala, oo hadaa laga bedela, damiirkaasa laga bedela, ba'dii baa u qadaran. An yuusala, bian yuusala, in la xiriiriyo wixii Ilaahay uu amray dadka xiriirinaya ayaan ammaan usoo jeedinaya. Al aaya. Marka waxa Ilaahay uu amray in la xiriiriya maxay yihiin oo uu ku ammaanayo dadka xiriiriya? Qaala Bnu Cabaas wuxuu yidhi: yuriidu liimaana, iimaan ayaa Ilaahay ka wadaa, bijamiici lkutubi warusuli, kutubta iyo rususha dhammaantoodna la rumeeyo wa. Yacni Ilahay marka wuxuu ka wadaa yasiluuna, xiriirinaya, baynahum, Rusushaas iyo kutubtaas xiriirinaya dhexdooda, biliimaani bihim, ayaka la rumeeyo ku xiriirinaya. Walaa yufariquuna bayna axadin, axad oo minhum rususha ka midana aan kala geynayn. Cabdullahi bin Cabaas saa ku fasiray. Laakiin walakharuuna, culimada badankoodu, calaa ana almuraada bihi ayay ahaadeen, midkaas Ilaahay uu amray in la xiriiriyo midka looga jeedo silatu raximi, qaraabada xiriirinteeda inuu yahay, qaraabada xiriirinteeda looga jeedaa. Marka Ilaahay ammaanuu u soo jeedo dadka qaraabada xiriirinaya, Ilaahay ammaanuu u soo jeediya, waa kaasa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wawasayna alinsaana, insaanka waxaan amarnay, yaa biwaalidayhi, fii waalidayhi, labadiisa waalid fiigooda waxaan ku amarnay, xusnan, an yuxsina ilayhimaa, labada inuu u wanaag sameeyo, xusnan wanaag samayn wey. Labada waalid inuu u wanaag sameeyo wanaag samayn, sidaasaan amarno Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Ayadan marka waa midda oo Suuratulcankabuut ku jirta. Waxay ku soo degtaa la yidhi Sacad ibnu Abi Waqaas iyo hooyadiis Xamnata bintu Abi Sufyaan aheyd wey. Oo lamaa aslama, markuu islaamay Sacad ibnu Abi Waqaas, markuu islaamay, wa kaana baaran biummi, hooyadiisna uu baari u ahaa, awal baari buu ahaa jiray. Faqaalad Ummu, hooyadiis waxay tihi markuu islaamay: maa haada diinu, muxuu yahay diinkan aad hadda la timaaday? Wallaahi baan ku dhaaranayaa, laa aakulu, waxba cuni maayo, walaa ashrab, waxna cabi maayo, xataa tarjica, ilaa aad uga laabatid, ilaa maa kunta calayhi, waxaad ahayd oo diinkii hore ah, ow amuuta, amaba aan ka dhinta wey. Labadaas mid ka mida, inaad diinka ka laabato aad qaadatay iyo inaan baahidaas u dhintay oonkaas, waxba iga dhexayn mahayaan. Baarinimadii hore iska qabaahay isleedahay waa soo laabanaya. Famakatad kadalika, sidaas ayay ayaaman, maalmayaal ayay u nagaatay, dhowr maalmood bay sidaas ahayd, cuntalaan iyo cabitaan la'aan, ilaa afkeeda inta la taqraaro, sida axaadiista qayb ka mid ay soo qoreen, yaa waayahay cuntada looga qulaamiyeyba. Fa jaa'ahaa Sacdun ayaa u yimaaday, Sacd oo ibnu Abi Waqaas, hooyadiisa Xamna ayuu u yimaaday. Faqaala wuxuu uhi: yaa ummaa, hooyooy, low kaanat laki mi'atu nafsin, 100 naf hadday kuu sugnaato wey, oo fakharajad nafsan nafsan, naf naf ay u baxdo, yaa oo haddee naftu markay baxaysa dhib badan baa ayaa xanuun badan baa qofku dareemaya, mogsoontaa, oo mirmir ay kaaga baxdo oo marba xanuun aad dareento tiro badan, yaa kuu damqamayo, maa taraktu diinii, ka tegi mahayo wey, inaan diinkayga ka tago rajo lagama qabo wey. Fakulii, cun, in shi'ti, haddaad doonaysid, aw itrukii, ama ka tag wey. Falamaa ayasad minhu, markay ka quusatay inuu soo laabto, akalad, waa cunta, wa sharibad, waana cabtay. Faanzala Allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey hadihi alaaya. Wa amara, Ilaahayna wuxuu amray bilbiri bilwaalidayni, labada waalid loo baari noqdo, iyo walixsaani ilayhima, labada waalid loo wanaag sameeyo ayaa Ilaahay amray. Laakiin wuxuu kaloo amray wa an laa yudiicahumaa bishirki wey, qofku inuusan shirki uusan ku adeecin wey, shirki lagu adeeci mahayaa laleeyahay. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliqi. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu amray, qof kastow ama Nebi Maxamedow, waayahaw dadka dhamana looga jeeda haddii nabiga waa lagu soo halqabsanayaahe. Waqadaa rabbuka, Nabi Maxamedow, Rabbigaa wuxuu amray anlaa tacbuduu, inaadnan caabudinina, ilaa iyaahu, asaga maahane wey. Ayadda waxaa ku sugan Ilaahay maahane cid kale inaan la caabudi karin, yaa oo cid kale cibaadada ay mumtanic taha wey. Maxaa yeele wax kale yaa oo cibaado u cuntamayo Ilaahay lama arko, waxaan Ilaahay cibaado u cuntamayo lama arko. Wa bilwaalidayni, wa an tuxsinuu baa Ilaahay amra inaad u wanaag samaysaan, bilwaalidayni, labada waalidna, ixsaana, wanaag samayn wey. Saasaa Ilaahay amra wey. Oo de markii Ilaahay cibaadadiisa u amray labada waalid loo wanaag sameeyo Ilahay amra, fiiri wey. Imaa yabluganna cindaka, agtaada haddii uu ku gaaro, alkibara, weynin, axaduhumaa, midkood agtaada hadduu ku duqoobo, aw kilaahumaa, ama labada mid kastoo ka mida agtaada hadduu weynan ku gaaro, yaa oo labaduba agtaada ay ku duqoobaan, falaa taqul lahumaa, ha u dhihin, uffin, uf ha u dhihin wey. Waaye markay sameeyaan waxun, yaa waxun markay sameeyaan, uf ha u dhihin wey. Yaa ufintaas 40 luqaa ku sugan wey. Dakaraha fi irtishaaf uu ku sheegay waaye. Macnaha kelimo oo waayahay aad xanaaqaaga muujinaysa ha u dhihin wey. Walaa tanharhumaa, hana hororin, hana hororin wey. Oo markay Wax aadan rabin markay sameeyaan, waxaan maxaa u samaynaysaa yaa ha dhihin. Walaa tanharuhumaa, ha hororin wey. Waqul lahumaa, waxaad u tidhaahdaa, qowlan, qowl u dheh, qowlkaasoo kariiman ee wanaagsan, hadal wanaagsan oo qurxoon oo jilicsan oo keenaya edab qaadasho macooda la edab qaata keenaya u dhowey. Aabbo, hooyoy, yaa waayahay, sidaas u dhowey. Waxaan ma iska day, haddii aan iska dayna ka warran dhahay, sidaasoo kale. Waqfid lahumaa, labadooda u raarici, janaaxa dulli, dulliga garabkiisa u raarici wey. Macnaha min araxmati, liajli raxmati, naxariis daraaddeedana ugu raarici wey. Macnaha iska kibrine waayahaw. Shimbirta waayahay markay shimbiraheeda iyo markay rabto inay u soo dhawaato saasta waa ta dhahaysa mugsoonta, sidaasoo kale sameeyow. Kibir iyo ha tusinine, waxaa tusisaan isdullayn iyo naxariis iyo ha tusiya waxaas wey. Waqfid lahumaa, labadooda u raarici, janaaxa dulli, dulliga garabkiisa u raarici. Macnaha alin lahumaa jaanibaka, dhinacaaga u raarici wey. Waqfid lahumaa, labadooda u raarici dhinaca, xataa laa tamtanica, ilaa aadan ka reebtoonaan, min shayin, shay oo axabahu ay jeclaadaan. Kaas aad iyo aad ugu naxariisaa laga wadaa. Garabkaaga u raarici, dulliga garabkiisa u raarici, min araxmati, liajli raxmati, naxariis daraaddeedna ugu raarici wey. Waayahay, weynankooda iyo baahidooda ay ku baahan yihiin hadda sida waagii hore aad ugu baahnaa jirtaba wey. Yaa say macnaha ay awal aysan iskale kaa weynaa jirin oy kugu naxariisan jireen, tabtii oo kale u yeel wey. Waqul, waxaadna tidhaahdaa, inaad ku xanaaqda iyo inaad qowl xun dhahda iska daayo. Waxaad tidhaahdaa: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, irxamhumaa, u naxariiso, kamaa rabbayaanii, say igu naxariisteen, sagiiran, midyar xaal aan ahaw. Waaye saas ugu ducee wey. Hadday muslimiin yihiin, hadday gaala yihiinna, Ilaahu soo hanuuni dhowe. Waqaala tacaala, Ilaahi wuxuui: wawasayna alinsaana, insaanka waxaan amarnay, biwaalidayhi, fii waalidayhi, labadiisa waalid waxaan ku amarnay, an yuxsina ilayhimaa xusnan, inuu u wanaag sameeyo yaa ayaan ku amarna wey. Maxaa yeelay xamalatu ummuhu, hooyadiis ayaa hadda xambaartay, hooyadiis ayaa xambaartay, wahnan, shiddo ayay ku xambaartay, wahnigaasoo calaa wahnin, shiddo kale korkeedii ahaada wa. Oo mar alla markii haweenta ilmuhu caloosheeda galaan, waayahay, dhibaata ku dhacaysa, waa wallacaysaaba. Waaya mar alla markii xamligu uu ku weynaadana dacfigeeda sii siyaadaya, haddana fool baa qabanaysa, waa dhibaato, waa dhalaysaa, waa dhibaato. Waa ka waxaan hadda ugu dardaaranay. Xamalatu ummu, hooyadiis ayaa xambaartay, yaa wahnan, shiddo ayay ku xambaartay, wahnigaasoo calaa wahnin, shiddo kale korkiisana ahaada, wa shidatin calaa shidatin. Qiila, waxaa la yidhi: ina almar'ata, haweentu, idaa xamalat, hadday urowdo, tawaalaa calayha dacfu, daciiftinimo iyo walmashaqatu, dhib ayaa isku raacraacaya. Wadaalika dhibkaasi ana alxamla, uurku, dacfun weeye, waa daciiftinimo buu keenayaa. Wadalqu, fooshuna, dacfun, ayadana daciiftinimo kale keenaysaa. Walwadcu, dejintuna, dacfun, asna daciiftinimo kale ayuu keenayaa. Haddana wa fidaamuhu, go'itaankiisuna, fii caamayni, 2 sano ayuu ahaada wey. 2 sano ayuu haddana nuugaya, markaas kabacdiaa la goynayaa. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima radaaca. Dhibkaasi ka soo marta hadda wey. Marka waa in qofkii intaa kaa soo marta inaad u wanaag samayso waa munaasab wey. Saasa Ilaahay kuu amrawa. Ilaahay wuxuu leeyahay: ani shukr lii, igu shukri. War bini aadanow, aniga igu shukri. Maxaa yeelay waalidka aniga hadde waayahay, aniga ayaa intaa qalbigiisa kuu geliyey, anaa haddana kugu sameeye wey. Wali waalidayka, labadada waalidna ku shukri wey. Sawa qofkii nicmada laguu soo mariyey ku shukri wey. Sufyaan ibnu Cuyeyna ayadan wuxuu ku yidhi: man salla salawaati alkhamsa, shanta salaadood qofkii dukada, faqad shakara Allah, Ilaahay buu ku shukriyey wey. Waman dacaa lilwaalideyn, labada waalid qofkii u duceeya, fii adbaari salawaati, salaadaha ciribyaashooda qofkii uu duceeyana, faqad shakara lahumaa, labadooda waa ku shukriye wey. Ilaahay marka shukrintiisa, labada waalid shukrintu saasay noqonaysaa buu leeyahay. Wacan Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey, Cabdilaahi bni Mascuudin ahaa, radia Allahu tacaala canhu, qaala anahu qaala, Cabdullaahi bni Mascuud inuu yidhi baa laga wariyey.
Qaala rasuululahi, maya, sa'altu nabiya, nabiga ayaan waxaan su'aalay sala allahu calayhi wasalam, ayulcamali, camalkiis mee, axabu ila Allaahi tacaala, ilaahay intii kaa loo jacayl badan yahay, camal midkee uu ajir badan, ilaahay agtiisana ugu ajir badan wa sidaas baan idhi. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, axabu lcamali ila Allahi tacaala, camal midka ilaahay loogu jacayl badan yahay oo u ajir badan, asalaatu waa dukasho, calaa waqtihaa, calaa awali waqtihaa, salaada waqtigeeda, waqtiga awalkiisa lagu dukado wey. Salaada awalka waqtiga laga dukado ayaa cibaado ilaahay loogu dhowaado fadli badan wey. Waaya, annagu hadda arrintaa ma samaynaa? Waaya. Ko wafi lxadiidi daliilun baa ku sugan calaa ana salaata afdalu cibaadaati lbadani bacda shahaadatayni waay. Wayashhadu lahu, waxa u markhaati kacaya alkhabaru saxiixu ahaa, asalaatu salaatu khayru mowduucin, wax ilaahay uu soo dejiyey midka ugu khayrka badan wey. Khayru camalin wadacahu llahu licibaadihi liyataqarabuu bihi ilayhi, waa camal midka ugu khayrka badan oo ilaahay addoomihiisa u dejiyey si ay ilaahay ugu dhowaadaan intii ka aho camalkaa sababtiisa. Markii waqtulfadiiladii uu dhammaado kabacdiaan salaada gelaynaa, ilaa masaajid ilaahay uu waafajiye maahan khayrkeeda. Qultu waxaan idhi, uma ayukaa ku xigan idhi wa. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, biru lwaalideyn, labada waalid oo loo baari noqdo ayaa ku xiga wey. Fiiri. Qultu waxaan idhi, uma ayukaa ku xiga? Qaala nabigu wuxuu yihi, aljihaadu fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa oo lagu jihaado ayaa ku soo xiga, liclaa'i kalimati illaahi. Muttafaqun caleyh. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala Abi Hurayra inuu yihi, qaala rasuul, rasuulka ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, laa yajzii waladun, walad u beegtoomi maayo, waalidan, waalidkii dhalay ma u beegtoomahayo, ilaa an yajida waladkuhu, waalidka inuu helo maahane, mamluukan, mid la hantay xaal uu yahay, ilaa inuu helo maahane wey. Waalidkiisii oo addoon ah ilaa inuu helo maahane wey. Oo markaa fayashtariyahu, markaa uu soo iibsado waa, oo fa yuctiqahu, ou xoreeyo, shiraha sababtiisa uu ku xoreeyo wey. Oo markuu soo iibsado horuu ka xoroobayaaba, ya xoreynba uma baahna. Ee fa yactiqahu waxaa laga wadaa shiraha sababtiisa uu ku xoroobo waa, shiraha sababtiisa uu ku xoreynaya. Macnaha laa yaquumu bimukaafa'atihi, beegtoomidiisa uu qumi mahayo, fii maa lahu calayhi, waxa korkiisa uu ku leeyahay waayahay oo uu beegtoomo, oo bilixsaanina uu beegtoomo, waqadaa'i lxaajaati, xaajooyinka guditaankoodana uu beegtoomo, ma uu qumahayo ilaa inuu helo maahane waalidkii oo mamluuga oo marka uu soo iibsado oo markaa shiraha sababtiisa uu ku xoreeyo waay. Ayada arrinta nafteedu waxay leeyihiin waa min baabi taqriib weeye, waa soo dhoweyn ma ahane, yaa waalidka wax xaqiisa goy kara lamaba arkaba ee waa min baabi taqriib bay leeyihiin. Marka waa ka ku dhahaya fayactiqahuda. Wata'awala jumhuuru alxadiida, waxay ku fasireen calaa annahu lamaa tasababa fii shiraa'ihi, shirihiisa markuu uu sabab noqday, markuu lamaa tasababa fii shiraa'ihi, markuu ugu sabab noqday almutasabibi calayhi bilcidqi usnida ilayhi, markaasaa loo tiriya. Rawaahu Muslim. Wacanhu Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana rasuula, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi, man kaana, qofkii ahaada, yu'minu billaahi, ilaahi iyo walyowmi, maalintii mid rumaynaya, yoomkii alaakhiri ee dambeeyey, qofkii raba inuu iimaankiisu ou buuxsamo uu rumaysan yahay ilaahay iyo yowm alaakhiro, falyukrim dayfahu, martigiisa ha karaameeyo. Waman kaana, qofkii ahaada, yuuminu billaahi, ilaahi iyo walyowmi, yoomkii mid rumaynaya, yoomkii alaakhiri dambeeyey, falyasil, xariiriyo, raximahu, qaraabadiisa xariiriyo. Labada waalidba ugu horeysa iyo dadka kaleba isla soo gelayaan meeshaan. Wahada mowdicu tarjamada. Waman kaana, qofkii aada, yuuminu billaahi, ilaahi iyo walyowmi mid rumaynaya, alaakhiri dambeeyey, falyaqul khayran, ha yidhaahdo, aw liyasmud, ama ha iska aamuso. Wa canhu, can raawi lawali waxaa laga wariyey, waa Abi Hurayra, qaala anahu qaala, Abi Hurayra inuu yidhi, qaala rasuul, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, ina Allaha, ilaahay tacaala korahaaye, khalaqa alkhalqa, khalqiga ayaa ilaahay abuuray, khalqigii ayaa ilaahay abuuray subxaanahu watacaala. Awjadahum, ilaahay waa ahaysiiyey, wakhtaracahum, waana sameeyey, min katmi alcadami, cadamka qarintiisa, Ayuu Ilaahay ka soo iijaadiyey bibaahiri qudrati, awooddiisa midiisa daahirka ah oo qahraysa ayaana Ilaahay kusoo iijaadiye. In Allaha, Ilaahay tacaala koraaya, khalaqa alkhalqa, khalqigii ayaa Ilaahay abuura, xataa idaa faraqa, Ilaahay markuu dhammaystiray, minhum, khalqigii Ilaahay markuu dhammaystiray, khalqigii Ilaahay markuu dhammaystiray, kamala khalqahum, khalqigooda Ilaahay markuu dhammaystiray, yaa qaamat iraximu, qaraabadii baa istaagtay. Qaraabadii oo macno ah ayaa istaagta wey. Waayaha. Faqaalad, markaasi waxay tihi, xadiid kale ayaa noo imaan doona odhanaya, Ilaahay bay markaa magan gasho wey. Waayaha. Faqaalad, markaasi waxay tidhi: haadaa kani maqaamul caa'idi bika, adiga kii ku magan gala maqaamkiisii weeye, min alqadiicati, goynta kaa magan galay. Meeshan aan taaganahay, yaa waxaan u taaganahay goyn inaad iga magan geliso ayaan kaa doonayaa, ee goyn maiga magan gelinaysaa oo macnaha ma samaynaysaa wax aan goyn ugaan ma i samaynaysaa? Arrintaas codsigaasaan meesha u taaganahayo. Qaala, Ilaahay wuxuu: nacam, haa, waa ku magan gelinayaa. Amaa tardayna, miyaadan raalli ku ahayn, an asila, inaan xariiriyo oo naxariisteeda aan ku xariiriyo, man wasalakii, qofkii ku xariiriya, wa aqdaca, aana gooyo, man qadaca, kii qofkii ku gooyo? Wa hadda haddii la yidhaahdo qofkii gooya qaraabada ana waa goynaya, qofkii xariirinaya waana xariirinaya, haddii la yidhaahdo, yaa dadkii goyntay ka baqayaan, marka qaraabadii waa xariirinahayaan. Qaraabadii markaa saasay waxay uga badbaaday goyntii mogsoontaa. Qaalad markaa waxay tidhi: balaa, inaan raalli ku ahayn iska daayay, raalli baan ku ahay. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fadaaliki, kaagaas ayaa laki, adiga kuu sugnaadaba, kaasaa kuu sugnaadaba, oo qofkii ku gooyana waan goynaya, qofkii xariirinaya, qofkii ku xariirinaya waan xariirinayaa. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa in qaraabada la xiriiriya inay waajib tahay, maxaa yeelay Ilaahay goyntiisa ka imaanaysa. Wixii alla wixii Ilaahay goyntiisa ka imaanaysana xaaraamay noqonaya. Isagoo marka Nabigu caddaynaya qaraaba goynta dembigeeda ayuu aayaddan aqriyay. Uma qaala rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: iqra'uu, aqriya, in shi'tum, haddaad doonaysaan, misdaaqa qowlii, qowlkayga midka u rumaynaya oo Qur-aanka xaggiisa uga rumaynaya haddaad doonaysaan waxaad akhrisaan. Fahal casaytum, ma mudan tahiin oo ma laynka rajaynayaa? Fahal casaytum, ma laynka rajaynayaa, in tawallaytum, haddii aad tawallisaan oo waddanka madaxaad ka noqotaan, an tufsiduu fil ardi, dhulka inaad fasahaadisaan oo kufri iyo macaasi aad ku fasahaadisaan, oo watuqadicuu arxaamakum, qaraabooyinkiina aad goysaan, saas ma laynka rajaynayaa? Haa. Macnaha dad Ilaahay wuxuu ka warramaya munaafiqiina oo gaala ayuu Ilaahay ka warramaya. Ilahay wuxuu leeyahay: ma laynka rajaynaya haddii aad adinku waddanka madax ka noqotaan inaad fasahaadisaan dhulka oo qaraabada aad goysaan, ma laynka rajaynaya? Saasoo kale waxaa kaloo lagu fasiray: ma laynka rajaynaya in tawallaytum, haddaad iimaanka ka jeesataan, ma laynka rajaynaya an tufsiduu fil ardi, dhulka inaad fasahaadisaan oo macaasi aad ku fasahaadisaan, wa tuqadicuu arxaamakum, qaraabooyinkiina aad goysaan? Mid kasta ka dhiga waxaa laga warramayaa qofka qaraabada gooya dembigiisa laga warramaya. Ilaahay wuxuu yihi: fa ulaa'ika, kuwaas la soo sheegay yaa oo waddanka fasahaadinaya, ardada fasahaadinaya, qaraabada goynaya, alladiina, kuwii weeye, lacanahumullahu, Ilaahay ou lacnaday. Kuwii Ilaahay ou lacnaday oo u lacnaday fasahaadinta ardada ay fasahaadinayaan iyo goyntooda qaraabada ay goynayaan. Oo fa asama Ilaahay marka fa asamahu, marka Ilaahay uu ka maqal tiray xaqa, xaqa maqlitaankiisa, wa acmaa absaaram, aragayaashoodana Ilaahay uu tiray, oo aragoodiina Ilaahay uu ka tiray, marka aysan waddada xaqa marka aysan arkaynin wey. Aragoodiina Ilaahay waa qaada, marka waddada xaqa ma arkahayaan wey. Marka maxaa laga ratibay qadcul arxaam? Maxaa laga ratibay? Allacnu, lacnad baa laga ratiba wey. Waaye marka qofkii marka hadda haddii uu adduunka uu xaqi arki waayo, aakhirana asna waa indhala-aanaya. Waman kaana fii hadihi acmee fahuwa fi laakhirati acmaa waadallu sabiila tilahayo. Muttafaqun caleyh. Marka waxaa laga qaadanayaa aayadda iyo xadiiskaba qaraabada in la xiriiriya inay waajib tahay, in la gooyo inay xaaraam tahay. Se waxaa ka imaanaya Ilaahay lacnadiisa iyo Ilaahay goyntiisa ka imaanayse. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin, waxaa ku sugan oo lilbukhaari u sugnaatay, Faqaala Ilaahay markaa wuxuu yidhi tacaala korahaye: man wasalakii qofkii ku xariiriya wasaltu waan xariirinayaa, waman qadacakii qofkii ku gooyana qadactu anna waa goynahayaa. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala anahu qaala Abu Hurayra inuu yidhi: jaaa rajulu nin ayaa ilaa rasuulilaahi u yimaaday sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, man axaqu nnaasi dadka yaa u mutaysi badan bixusni saxaabatii saaxiibtinimadeyda wanaaggeeda yaa dadka ugu mutaysi badan wey? Yaa inaan saaxiib wanaagsan la noqdo dadka yaa ugu mutaysi badan? Qaala nebigu wuxuu: ummuka hooyada. Axaqu nnaasi bixusni suxbatika ummuka waa hooyada. Qaala rajulkii wuxuu uhi: uma man yaa ku xiga? Qaala nabigu wuxuu uhi: ummuka hooyada. Qaala rajulkii wuxuu yihi: uma man yaa ku xiga? Qaala nabigu wuxuu uhi: ummuka hooyada. Qaala nabigu wuxuu qaala ninkii wuxuu yidhi: uma man yaa ku xiga? Qaala nabigu wuxuu yidhi: abuuka aabbaha. Markii afaraad bacdigood waxay ka qaateen hooyada iyo aabbaha in hooyadu ay xaq badan tahay, oo xaq markii afar loo qeybsho yaa saddex hooyadaa leh, yaa midna aabbahaa leh wey. Oo aabbaha xaqiisu waa rubac, hooyada xaqeeduna waa alaaatu arbac ay dheheen wey. Laakiin culimmadu say u badan yihiin waalidku waa inay isla xaq eg yihiin. Muttafaqun caleyh. Xadiidka waa la isku waafaqsan yahay. Xadiidka marka wuxuu oon aad iyo aad u ishaarahayaa hooyada in aad iyo aad looga dadaala inay fiican tahay, se waa la soo celceliye ayadii qur-aanka markii oo labadii waalidba si toosa xaggooda looga dardaarmay, wawasayna alinsaana biwaalidayhi markii la yidhi, hooyadiiba si gooniya loo fasliyey, xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fii caamayni baa la yidhi ujeedido. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaaday: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, man axaqu yaa mutaysi badan bixusni suxbati saaxiibtinimada wanaaggeeda, yaa saaxiibtinimadeeda wanaaggeeda, macnaha ashaa waxay bedel ka tahay mudaaf ilayhigii waa saaxiibtinimadeeda wanaaggeeda yaa u mutaysi badan dadka waa. Qaala nabigu wuxuu ummuka hooyada, uma markaa ka bacdi ummuka hooyada, uma markaa ka bacdina abaaka, axsin abaaka aabbaha u wanaagsamay buu yidhi, waa aabbaha u wanaagsamee oo hooyada aabbaha kusoo xiga. Uma markaa ka bacdina adnaaka midka kuu dhowaan badan yaa ayaa u mutaysi badan yaa. Uma markaa ka bacdina uma adnaaka midka kugu dhowaanta badan, adnaaka midka kugu dhowaan badan wo. Kabacdi say kugu kala dhow yihiin bay kugu kala xaq badan yihiin oo saaxiibtinimada wanaageeda ay u mutaysi badan yihiin. Fiiri marka wasaxaabatu bixusni saxaabatidaas, wasaxaabatu bimacna suxbati, suxbada macnaheeda ayay ahaata waay. Maxaa yeele riwaayada dambaa fasirayso man axaqu bixusni suxba, yaa taasaa fasiraysa saxaabatidaas in laga jeedo, in looga jeedo bimacna suxba in looga jeedo. Wa qowluhu ou yidhi uma abaaka ou yidhi ummuka uma ummuka uma abaakadaas uma abaaka ou yidhi ruwiya hakadaa saasaa lagu wariye wa oo abaaka asagoo nasbisan ayaa la wariyey, afcaal khamsadaas nasbisan alifta ku nasbisan ayaa lagu wariyey. Huwa qowlkaasina mansuubun waxaa lagu kordhigay bificlin ficil ayaa lagu kordhigay, ficilkaasu maxduufin ee meesha laga xadfiyo laga gooyo wey. Ay uma markaa kabacdi bira abaaka aabbaha u baari noqo wey, bira abaaka adiga aabbaha u baari noqo. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed uma abuuka ku sugneed. Wahaadaa lafdigani waadixun waa cadyaha wey oo kan hore ku cadfan yahay man axaqu nnaasi bixusni suxbati ummuka, khabarkaas ku cadfan yahay axaqu nnaasi bixusni suxbatika ummuka weeye, uma ummuka weeye, uma abuuka adiga aabbaha weeye, saasuu noqonaya. Hada waadixun laa qubaara caleyh. Wa canhu can raawi lawali waxaa laga wariyey can nabi, nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: ragima anfun, ragima anfun san ayaa dulloobay yaa oo ragima anfuntan waxa weeyo horta ragama waa jirtaa, ragama anfun iyo ragima min baabi taciba iyo min baabi qataal labadaba ku yimaada. Waa kinaayatun cani dulli wey, dulli baan looga kana kinaayoonayaa.
Raqima anfun, waaya san ayaa caroobay. Sankana waaya sankana qofka dhan baa laga wadaa, manaa qofka dhan baa laga wadaa. Raqima anfun waaya maya, waxaan rabaa mantaasi u idaafaysan yihiin. Raqima waxaa dulloobay anfu man, qof sankiisa ayaa dulloobay. Uma markaa kabacdan raqima waxaa dulloobay anfu man, qof sankiisaa dulloobay. Uma raqima waxaa dulloobay anfu man, qof sankiisa ayaa dulloobay. Macnaha sankaa la cabira, laakiin kulli baa laga wadaa, shaqsi baa dulloobaa laga wadaa oo dulli ku dhacay, derajo xumo iyo daraw ay ku dhaceen. Mankaasoo adraka abaweyhi, labadiisii aabba haleelay, cinda alkibari, weynanka agtiisa haleelay. Yaa qof labadiisii aabbo oo duqoobay qof soo gaaray, axaduhumaa midkood ow kilaahumaa ama labadooda mid kastoo ka miduhuna sawaan waa egyihiina wey. Hal haddaad soo gaarto ama labada aad soo gaartana waa isla mide wey. Oo falam yadkhul iljannata, jannada markaas aan gelin, jannada aan gelin oo jannada aan ku xasilin oon sabab aan ka dhigin, yaa labadaasi waalid loo bari noqoshadooda aan sabab ka dhigin wey, kaasi waa dullooba wey. Waa qof waxa weye waqtigiisii aan ka faa'iidaysan ee markaa dulli iyo derajo xumo ay ku dhaceen ayuu noqonayaa. Macnaha hadda xilligaa labada waalid haddaad u wanaag samayso, yaa jannadaad mutaysanaysaa. Haddii markii aad samayn weysay, yaa oo jannadii halka aad ka keeni weysay, qof xun baad noqoto, qof xun baad noqoto oo waqtigiisii aan ka faa'iidaysan. Wa canhu can raawi lawali waxaa laga wariyey can nabi nabiga xag canhu wa canhu can raawi lawali waxaa laga radia allahu tacaala canhu yawa ana rajula nin qaala inuu yidhi: yaa rasuula, rasuulka ilaahayow, ina lii qaraabatan baan leeyahay, qaraabaan leeyahay rasuulka ilaahayow, qaraabadaasoo asiluhum anugu aan xariirinayo, wayaqdacuuni ayakuna igoynayo, wa uxsinu ilayhim ayaka intii ka anugu wanaag samaynayo, wa yusii'uuna ilaya ayakuna aniga intii kaa ii xumaan samaynaya wey. Anugu wanaag baan gaarsiinaya, ayakuna xumaan bay iisoo gaarsiinahayaan. Oo wa axlumu canhum xaggooda aan ka dul qaadanayo, haddana wa axlumu canhum xaggooda aan ka dul qaadanayo, macnaha dhibka i gaarsiinayaan waa u dul qaadanayaa. Wayajhaluuna calaya korkaygana ayakuna ay ku xumaan falahayaan, ayakuna waa igu xumaan falayaan, anna waa isaga dul qaadanaya. Yaa qarabada sidaasaan rasuulka ilaahay u leeyahay waaye. Ee bal waxaa anigu aan leeyahay iyo waxa ay leeyihiin bal rasuulka ilahay bal cadday wey, dhibkaasaan ku jiraahe. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lain kunta niyow haddaad tahay kamaa qulta saa tiri wey, sida aad tiri haddaad tahay, fakaannamaa waaba adiguyo tusifhum hambisiinaysid almalla, yaa waayahay deembaas kulul waaba adoo hambisiinaysid wey. Afka nin uga gurahaya deembaasaa lamid taha wey, deembaas kulul dibka maaragtay dhuxulaha markii oo waayahay markii dhuxuluhu ay qaboobaan, yaa waxa oo korka ka fuulo deembaas ma la yidhaaho, aramaad dambas, yaa waaya dambaskaas, yaa dambaskaas kulul waaba adoo hambisiinaysid wey. Fakaannamaa tusifuhum waaba adogii waa hambisiinaysid oo afka ugu shubaysid hambasho waaya wuxuu hambaday. Fakaannamaa tusifuhum waaba adoo afka ugu guraysid almalla, yaa dambas kulul waaba adoo afka ugu shubaysid wey, dambas kulul waaba adoo afka ugu shubaysid waaya. Macnaha waxa ayaka ahleelahaya oo dembiga ah ayaa waxaa lagu shabahayaa qofka dambaska kulul cunahaya, waxa haleelahaya oo xanuun ayaa lagu shabahayaa waaya. Macnaha waxaa laga wadaa waxaa nimankan dembiga ay kaagelahayaan waxaa ka sababoobahaya yaa dembaas kulul, yaa dambas kulul, yaa waayahay macnaha hadhowdii inay afkooda ay naar gasho ayaa ka sababoobahaya wey. Markaas waxaad la mid tahay adoo adugu dambas kulul afka uu shubahayaba wey. Horta ayaka dembigaasaa soo gaaraya, adigana walaa yazaalu macaka Macaga ka zuuli mahayo, min Allaahi, Ilaahay xaggiisana xal uu ka ahaaday, dahiirun calayhim, korkooda mid kugu kaalmaynahaya. Ilaahay mar kastaba mid kugu kaalmaynahaya ayaa macaga ahaanaya. Macnaha walaa yazaalu macaka, adiga macaga ka zuuli maayo, min Allaahi, Ilaahay xaggiisana xal uu ka ahaaday, dahiirun, mid kugu kaalmaynahaya, calayhim, korkooda wey. Xagga Ilaahay kaalmaad ka helaysaa maa dumta calaa daalika, kaa intaa ku daa'imtaa wey. Intaa shaqadaa ku jirtana xagga Ilaahay baad kaalmo ka helaysaa oo kuu suurtogelinaya dulqaadka iyo waxaas wey. Rawaahu, xadiidka Muslimaa weriye. Marka qaraabadaada haddii aad adigu aada xiriiriso, yaa walaa yazaalu macaka min Allaahi dahiirun calayhi maa dumta calaa dalika. Ayagu hadday ku gooyaan iska xiriiri, yaa khayr badan baad ku helaysaa arrintaasi wey. Wa tusifuhumtii bidami taa'i baa la akhriyay iyo wa kasri siini almuhmalati, siintii la dhibic tiray, iyo wa tashdiidil faa'i, fa'da oo la shido ayaa la akhriyay. Fakaannamaa tusifuhum. Walmalluna bifadxil miimi iyo wa tashdiidil laami buu ku sugnaaday. Wa huwa malligu alramaadu, waa dambaska alxaru ee kulul, dambaska kulul weeye. Macnuhu waa kan ey kaannamaa waaba adigiyo tudcimuhum quudinaysid alramaada, waaya dambas alxara kulul waaba adoo quudinaysid, afka ugu shubaysid wey. Wa huwa qowlka nabiga sala allahu calayhi wasalam waa tashbiihun, shabahid weeye, limaa yalxaquhum, waxaa haleelahaya ayaa waxaa lagu shabahayaa oo min alithmi, dembigana ah waxaa haleelayo, bimaa baa lagu shabahayaa yakulu yalxaqu haleelaya aakila ramaadi, dambaska midka cunaya, dambaskii alxaari kulul oo min alalaami, xanuun ah wey. Macnaha ayaka waxaa haleelahaya oo dembi ah ayaa waxaa lagu shabahayaa dambaska qofka cuna waxaa haleelahaya oo kuleelka daran ah wey, macnaha oo xanuunka daran ah wey. Wa huwa hadalka nabiguna tashbiihun, shabahid weeye, limaa kii la shabaho yalxaquhum, qaraabada haleelaya oo min alithmi, dembina ah waxa haleelaya, bimaa kiina lagu shabaho yalxaqu haleelahaya aakila ramaadi, dambaska midka cunahaya alxari oo kulul oo min alalami, xanuun ah. Waxaa laisaga shabahayaa bijaamici ta'alumi wa tawajuci wey. Aw wahuwa cala alawali min tashbiihi macquulin bimaxsuus ayuu ahaada, aanigana min tashbiihi maxsuusin bimaxsuusin wey. Walaa shaya, wax shaya oo dembi ana calaa haadaa kan korkiisa ma ahaanin almuxsini ilayhim, ayaka intii ka u wanaag samaynaya. Midkan ayaka u wanaag samaynaya yaa wuxuu horta la mid yahay nin afka ugu gurahaya dambas kulul, wa maca daalika ku dambaabi mahayo wey. Walaa shaya, shayna calaa haadaa kan korkiisa ma ahaanin almuxsini ee u wanaag samaynaya ilayhim ayaka intii ka aw. Ayaka dembi hadduu doono ha haleelahaye, yaa ha haleelahaye dembiye, dembigana asagu hadduu doono waayahay ficilkiisa iyo ficilkooda haddii laysku daro waxaas hadday doonaan ha ka imaanayaane, asagu wax dembiga ka heli mahayo. Walaakin loo laabaya yanaaluhum, ayaka waxaa gaarahaya ismun, dembi baa gaarahaya, ismigaasoo cadiimin weyn, bitaqsiirihim buuna u gaarahayaa ayaka gaboodfalitaankooda fii xaqihim ay ku gaboodfaleen wey. Waidkhaalihim wa biidkhaalihim, gelintooda ayuu u haleelahayaa aladaa, dhibna ay geliyeen wey, caleyhi korkiisa wey. Waidkhaalihim, gelintooda ayuu u haleelahaya aladaa, dhib ay geliyeen caleyhi korkiisa wey. Waay saasaa la leeyahay. Waxaa kaloo lagu fasirahayaa axsaanka ayaka aad u gelayso ayaa wuxuu gubahayaa mindhiciryaashooda ayuu gubahayaa, saasna waa la sheegayaa. Waxaa kaloo loo sheegahayaa, waxaa laga wadaa ina kaanamaa yajcalu ramaadu lahum fii sufuufin, waayahay yusqifuunahu, yacni idaa lam yashkuruuhu fain adaacuuka xaraamun wanaarun fii buduunihim, sidaas u badinaya. Wa can Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rasuula rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: wa man axabba, qofkii jecel, an yubsada lahu, in loo waasiciyo, fii risqihi, risqigiisa in loo waasiciyo qofkii jecel, risqigiisa Ilaahay inuu u waasiciyo qofkii jecel, wa yunsa'a lahu, dibna loogu dhigo, fii atharihi, ajashiisa, ajashiisa in dib loo dhigo, cumri dheer la siiyana jecel, falyasil raximahu, qaraabada ha xariiriyo. Muttafaqun caleyh, xadiidka waa la isku waafaqsan yahay.
Marka qaraabada xiriirinta waxaa laga helayaa risqi waasaca iyo cumri dheer baa laga helayaa. Qaala bnu Tiin wuxuu yidhi: daahiru lxadiidi yucaaridu qowlahu tacaala, xadiidka daahirkiisu wuxuu ka hor imanaya Ilaahay qowlkiisa: faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan. Dadka xilligooda hadduu yimaado ay dhimo lahaayeen, saacad dib loo dhigi maayo. Laa yastaakhiruuna saacatan, saacad dib uga dhici maayaan, walaa yastaqdimuuna, saacadna soo hormarsan maayaan. Waaye marka wuxuu leeyahay xaasilka waxaa laga wadaa waljamcu dhe baynahumaa, xadiiska ayadda la jamciyo waxay noqonaysaa imaa bixamli ziyaadati, ziyaadadan in lagu xambaaro calaa annaha ziyaadadu kinaayatun, sarbeeb inay tahay, canilbarakati, barakadii baa laga sarbeebaya, filcumri la barakeeyo, bisababi towfiiqi, iswaafajinta sababteedana lagu barakeeyo, ilaa daacatillaahi tacaala, ilaahay daacadiisa la iswaafajiyo, iyo cimaarati waqtihi, waqtigiisa camiridiisana waayahay lagu barakeeyo, waayahay bimaa kina lagu camiro yanfacu anfacahaya, wayuqaribuhu min mowlaahuna u dhoweynaya tacaala ilahay ku dhahaya, wayuqawiihi waxaa xoojinaya maa jaa wixii yimaaday. Wa min annahu sal slam qaala wuxuu yidhi sal slam dheh: taqaasara acmaala ummatii, ummaddiisa cumriyaashoodu yaraystay, binisbati haddii loo fiiriyo liacmaari man madaa, ummadihii tago cumriyaashooda haddii loo fiiriyo, liacmaari man madaa, wixii tago cumriyaashooda haddii loo fiiriyo oo min alumami ahu, fa ucdiya leylata qadri baa la siiyo. Marka ajashiisaa loo badinaya waxaa laga wadaa cumrigiisaa loo barakaynaya. Markaasaa wixii 100 sano uu ku qaba lahaa yaa oo wuxuu ku qabsanayaa 30 sano kaliya ku qabsanayaa. Waay markaasaa 30-kaa sano wixii wuxuu ku qabanaya, wixii oo 100 sano dad kale ku qaba lahay buu ku qabanaya. Muttafaqun caleyh. Wamacnaa yunsaa lahu fii atharihi, yunsaa lahu fii atharihi macnaheedu waxaa weeye yu'akhara lahu, in dib loogu dhigo, fii ajalihi, ajashiisa, wa cumrihi, cumrigiisa dib in loogu dhigo qofkii jecel weeye. Wa canhu, can raawila weli waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala anahu qaala, raawigu hore inuu yihi: kaana Abu Dalxata wuxuu ahaa akar alansaari, ansaar midka ugu badan, ansaartaasoo bilmadiinati, filmadiinati, magaalada Madiinana ahaadeen, maalan min maalin, maal midka ugu badan ayuu ahaa, oo min naqlin, geetimidaadna ah maalkaasi. Wa kaana axabu amwaalihi, Abu Dalxa xoolihiisa midka loogu jacaylka badan yahay, Abu Dalxa intii kana loogu jecel yahay, Bayruxaa ayuu ahaa, beertaasuu xoolihiisa u jeclaa. Wa kaanad beertaasina waxay ahayd mustaqbilata almasjidi, masaajidka nabiga mid ka soo horjeeda ayay ahayd. Wa kaana rasuula, rasuulka ilaahna wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam yadkhuluhaa, beerta mid gelahaya, wayashrabu, kana cabahaya, mimaa in biyo xaggooda ka cabahaya, maagaasoo fiiha beerta ku sugnaaday, maagaasoo daybin wanaagsan wa. Shal xadiidka waan soo marna. Falamaa nasalad haddii laayatu, markii soo degtay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna ayaddu ah, qaama Abu Dalxata ayaa ilaa rasuulilahi u istaagay sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu uhi: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, in Allaha ilaahay tabaaraka khayrkiisu baday watacaala sare ahaya yaquulu wuxuu odhanayaa: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, wa ina axaba maali, maalkayga midka lagu jacayl badan yahay, ilaya aniga intii ka ana, Bayruxaa, beerta Bayruxa la yidhaah wey waaye. Wa inahaa beertaasina sadaqatun, sadaqo wey, sadaqadaasoo khaalisatun oo baraxla, lilaahi tacaala, ilaahay u baraxla wey. Ilaahay bay u barax laadahayoo riyo iyo waxaas ayay beri ka taa wey. Arjuu, waxaan rajaynayaa, biraha, khayrkeeda ayaan rajaynayaa, wadukraha, ajarkeeda ayaan rajaynayaa, cinda Allaahi tacaala, ilahay agtiisaan ka rajaynaya qiyaamaha wey. Ee fadacha, beerta deji, yaa rasuul, rasuulka ilaahay, xaysu meel deji, araaka Allahu, ilahay uu ku tusiyo wey. Meesha istira meeshaasi ku fiican tahay halkaa ku bixi wey. Faqaala rasuul, rasuulka ilaahay wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: bakin liibaan daalika, bakin waa liibaan ama bakin amar weyn. Daalika maalkaasi maalun waa maal raabixun ribxay. Daalika maalkaasi maalun waa maal raabixun ribxay, waa maal ribxa wey. Waayahaw, maxaa yeela haddee wuxuu soo saarahayaa ajir weyn ayuu maalkaasi soo saarahayaa, saasuu ku ribxa wey. Waqad samictu, waana maqlay, Abu Dalxo, maa qulta, waxaa tirina waa maqla wey. Wa innii aniguna araa, waxaan ra'yeynaya, an tajcalhaa, beertaas inaad yeeshid, fil aqrabiina, kuwa kugu dhowaanta badan fiigooda inaad yeeshid ayaan rajaynayaa. Faqaala Abu Dalxa wuxuu yidhi: afcalu, waan samaynayaa, yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, macnaha ayaka ayaan siinahaya anoo ra'yigaga raacaya. Faqasamahaa, beertii Abu Dalxata ayaa wuxuu ku qeybiyey fii aqaaribihi, aqaaribtiisuu ku qeybiyey, wa banii cammihi, wa fii banii cammihi, ilmaadeeradiisa ayuu ku qeybiyey. Muttafaqun calayhi. Waanakii soo marnay aqaaribtaas yaa iyo bani camkaas dadkii toddoba awowaa toddoba dadkii isugu imaanahayeen wey.
Marka qaraabada fog xataa waa la xiriirinaya mujeedidu. Muttafaqun calayh. Wasabaqa bayaanu alfaadihi, xadiidka alfaadiisa caddaynteedii ayaa wuxuu ku soo hormaray fii baabi alinfaaqi, bixinta baabkeeda, mima yuxibu, qofku wuxuu jecel yahay wax ka bixiyo. Baabkaa markaan soo maraynay ayuu xadiidku noo soo hormaray, alfaadda qariibkaana halkaasaan kusoo sharxnuu kuleeyahay sheekhow. Waaya, sidaas ayuu marka ku odhanayaa. Waayahay, can Cabdillaahi bni Camar bni Alcaas, wallaahu aclam.